Qooqayay jacaylkan dayxuu yahay.
Yahay.
Iyo hurdadii ka hurdi waaye, xaa dhacay dhe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, daawasho wacan wanaagsan. Waa anigo Cabdikariin Saariya. Caawa waxaan idiin wadaa marti aad iyo aada u qaaliya, Muuna Faysal Ciise Diin, iyo magaalada Hargeysa oo aynu markii saddexaad ku noqonay. Muuna Faysal Ciise Diin.
Walaala Cabdikariin.
Kaliyo laaban waan kuu soo dhaweynayaa barnaamijka Caweyska iyo Caanka iyo sidoo kale Maad Films baad ku sugan tahay.
Aada iyo aad baad walaal mahadsantahay adigii asxaabtaada. Waa barnaamijkan aan ku dhaweyn kastoona barnaamijkaas hore u daawan. Waxaan malaynaya malaha waa kasoo qaybgelin koowaad baane.
Muunay, laba qof oo qura kaa horreeyey, laakiin xagga hablahaad noqonaysaa inantii koowaad ee barnaamijka lagala qayb gashaay.
Aad baan ugu faraxsanaa.
Waa yahay walaal, barnaamijkani waa barnaamij Caweyska iyo Caanka. Waxaan ugu talagalnay adigu dadka fanaaniinta iyo jalayaasha inaanu habeenba bulshada qof soo qabano, asxaabtaana kusoo codsatay inaanu kusoo qabano.
Aada iyo aad baad umahadsantahay adigii asxaabtaadaba, waad mahadsantihiin.
Waa yahay Muunay walaal, kolley dhowr su-aalood baan ku weydiin doonaa, sidoo kale qosolka iyo asxaabta intaba ay caawa kaaga fadhido.
Waa arrin wallaahi, ma riwaayadda jinka loo matalaya.
Waa yahay Muunay.
Walaal.
Barnaamijkeenu iska bilaabanayna walaal qaali. Waxay noqonaysaa intaynaan horta su-aalaha u gelin inaad xabad heesa ugu furto barnaamijkeena. De waa ku kaa.
Inaan fanaan noqdaan ka baqayaa Cabdikariin owe.
In badan baan daawaday Muunay adigoo Masha Allah.
In Cabdikariin Cali Shaah iyo Qamar Sugaan laiga soo laxameeyey heesaan ka baqayaa mar dhow.
Soo maa?
Hayo.
Waan soo dhaweynaynaa xitaa haddaad taa qudheeda samayso.
Marka waa qasab weeyaan.
Ma haddaad laba marxaladood weeye, qofka ama asxaabta wuu ka qosliyaa ama xabad heesa buu jac uga siiyaayo, heesaheenii hore iyo heesii dambe tay doontaba ha noqotee.
Waay.
Haye.
Jacaylku guud furay kuma naxada soorto, qalbi nabar ku yaala niyadu maladaaye, ruuxaad unugusho, ruuxaad unugusho noloshiisa weyde, aragiisa nuuriyo waa kugu nasteexe, nawilo adduunyada nasiibkaaga dhowr, nasiibkaaga dhowr dhowr.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay codkaa ku barakeeyo. Muuna Faysal iyo barnaamijkeenu hore ugu sii soconaynaa. Muuna, su-aasha koowaad baynu gudbaynaa.
Diyaar.
Su-aasha koowaad wuxun baanu wax ka weydiin doonaa Muuna Faysal laftarkeedun baanu su-aal sii gelin doonaa.
Waa caadi, waan ogolay.
Muuna Faysal Ciise Diin, jilaa ahaan haddii la odhan lahaa jilaayaashii hore ee Soomaalida aynu lahayn, haddaynu Soomaalida nahay, yaad Muuna ahaan noqon lahayd haddii lagu odhan lahaa qof ama jilayaashii hore dee adigu rag iyo dumarba adigu adoo isku soo qabanaya waqtiyadii hore iyo waqtigii dhexeba jilayaashii Soomaalida soo maray, Muuna jilaagee bay noqon lahayd haddii la odhan lahaa Muuna jilaa ka noqoto halkaa?
Wallaahi horta dee Cabdikariinow, inagu horta halkaa marka la yidhaahdo aflaanta wayna lagaga fiican yahay, ma garanaysaa?
Beena maaha.
Dadka dee caalamka iyo iminka waxay noogu soo dhow oon odhan karnaa waxbay jilaan oo jilitaankeena way kaga fiicnaayeen. Jabuuti baa jirta, ma garanaysaa, riwaayadaha masraxa ku badnayd. Inaga laftirkeenu muxuu ahaayey dee riwaayadaha masraxa waan dhigi jirnay, laakiin Soomaali ahaan guud ahaan marka la yidhaahdo filimaan caadi oo aflaama matali jirnay markii hore may jirin dee, ma garanaysaa? Imikun bayn dee baranay oo dib usoo kicinay xagga aflaanta, laakiinse riwaayadihii masraxa ee markaas la dhigi jiray waxaan ka taageeri jiray riwaayadihii masraxa Sahra Axmed iyo Khadra Daahir. Iyo marka loo soo noqday jiilkan dhexe la imaadana, waxaan odhan lahaa Nasteexayndho.
Waan gartay. Markaa Khadra Daahir iyo Sahra Axmed un bay noqon lahayd baan leenahay Muuna Faysal Ciise.
Jilaayadii hore haa, kuwan dhexana waxaan odhan lahaa Nasteexayndho.
Nasteexayndho.
Nasteexayndho waa qof ka mandhiye mood. aad Xaraabo badan oo haa, waan jecel riwaayadaheeda.
Beenna maaha. Waayahay, markaynu intaa kaga gudubno su-aasheena koowaad ee barnaamijka, su-aasha labaad waxay noqonaysaa su-aal qosola.
Haye.
Muuna Faysal Ciise Diiney, Inkastoo hablaha lagu yara xanto, qofkii kuugu horreeyey ee aad xidhiidh yeelataan amaba qof aad xidhiidh wada lahaydeen beentii ugu horreysay aad u sheegto, caawa ma xusi kartaa ama inaba maxaad ka xasuusataa beentii ugu horreysay qof aad xidhiidh idinka dhexeeya u sheegto?
Cabdikarino, inkastoona dhalinyaro hore soo marin, anigiyo dhalinyarnimadeydii hore aan kusoo qaatay waqti marwanimo. Iminka ma sheegaya, laakiinse markii hore anoon waqtiga indhuhu si fiican igu kala furmin oo ma garanaysaa dhalinyaro fiican aan soo marin ayaan anigu marwo noqdo, la i guursaday. Marka waxaan odhan karaa dee anigu guurkaygu maan ka xasuustaa, ma garanaysaa? Inkastoona jacaylkayga ugu horreeyey aanan waxba ka xasuusanba imika, dee aan ciyaal ahaa markaas, laakiinse noloshaydii hore ama jacaylkaygii dee aan markaa ku caqliyeysan, waxaan odhan karaa jacaylkayga guurkun buu ahaa. Markaa Saabiriya Mabsuud maan ka xasuustaa.
Waayahay, beenta iyadaa Muuna waxaa tiri waa wax xasuustoo rasmiya kama hayo.
Waayo.
Waayahay, horeynu sii soconaynaa. Muuna Faysal Ciisediin marka laga hadlayo, waxaa la xasuusinayaa jiliinkeedii noocba nooca ahaa ee riwaayadii jinka lahaa ee jacaylka lahaa ee nooc walba lahaa. Bal waayahay Muunay, annagoo ka faaidaysanayna barnaamijka iyo waqtiga aad nala joogtaba, asxaabtana uga faa'iideynayna, bal riwaayadii jinka ee aada matalaysay, jiliinadii cododkii aad samayn jirtay, qayb ka mida asxaabta iyo annagaba nala wadaag.
Wallaahi horta inkastoo markaan matalayo riwaayadda jinka aan aada u qosol badnaa garsada, adu mar walba qof dhanoo bal ku ag taagan oo iska indhatiraysa, ma garanaysaa, ay ahaydee oo ay dadkoo dhan igu ku wada qosli jireen. Kolley dadku waxay sodhan jireen idinkii daawanayaba san u qosliyay, dadkii matalayeyna tolo maxay samayn doonaan, ma garanaysaa? Marka annaga laftirkeegu beer casaad baan ahayn, 200 oo jeer baa maalintii lagu celin jiray markaanu in yar qayb yar matalayna, ma garanaysaa? Marka waxaan anigu horta qaybteydii ugu qosolka badneed waxay ahayd markuu Madar dharka iisoo iibinayo, sheeladiiyo iyo toobka casaankaa soo xidhanaya, ma garanaysaa, oo odhanayo al jiniyad yareed wax kale soo baxday, aan odhanayo madiga heshay, odhan waxba kaama heli baan waxba faasha xun odhan xasla macaanaynaysa ninku sadii markii dhow idinku lahaa qurux badan tahay soo daanu taa dharkeenaan kuusoo iibiyey waan ka helay ma oras macaanaysaaye adigu baa xunoo fool xun baa tahay, nimadeeda maad aragtay quruxda, wallahi bilahi haddaan kuu geeya carma kaar dhiga shaydaan. Intaasaa wallahi aniga igu qosol badnayd, ma garanaysaa, kamtalay, laakiinse wallahi bartiyadeeda qayb walba aanan qoslin mabay jiri jirinba dee. Marka anagu aan matalaynin noogu qosol badnaydba qaladaadkeedii riwaayadaha qaar marka wuu jiri jiray macalinkii, laakiin qaladaadkeedii haddii la soo gelina dadku beercasaad bay noqon lahayn, inkastoo wax yar laga soo gelay.
Waxaan dib ugu yaro noqonay filimkii. Bal waayahay, in yaroo jiliin oo jiliinada adigu aad samayn jirtay, bal asxaabta iyo annagaba u jilwaayey, adigoo kasoo qaadaya inaad riwaayadii matalaysa caawa.
Wallaahi qaybaha daacadda baan anigu adduunka ugu jeclaa, ma garanaysaa, inaan matalo iyo qaybaha xaraabaha oo kale. Iminka matalan oo kale, iminka riwaayadii jinka oo kale haddan dib inoogu celiyo anoon Najmeer la hadlayo. Najmeer waxaan la dhaqmi jiray si ilmo yan oo kale, ma garanaysaa, dee inay ilmo yar toonay socod barnay magaaladan garasa inay kala garantee. Marka godka ka soo saaray, walaalo, xaafadda ha ka tegin yaa, anu magaaladii baan ku noqonayaa, fargalkii baan nankaa soo siiyey, walaalo, waad ogtay inaan nankaa jecelo nan ka maarmayn oon ku noqonayaaye, adoo xaafadda ha ka iman yaa. Markaas iyaduna iga odhanaysaa, de walaanu ma joogi kara keligee, maxaan sameeyaa? Aniga ima qalman aday kula hadlayn, magaalada dadku way ku jiidhayaan, walaalo, mar dambe ha soo bixin, anigana imaqalo godka ku jira. Iga daba imanaysaa, laakiin marka dambe way diidaysaa, way soo raacaysaa.
Kole Muuna Faysal laga geeyoon maayo haddaan sanaa barnaamijka kaga geeyooda oo Muuna Faysal waa badde oo jiliinkeeda iyo ka qoslinteeda toona ka geeyoon mayno.
Fili noo suurtageli waayo oo qaybtii labaad naga gubatay oo filimkii ugu horreeyey matalay ahaa oo Madar la matalay. Ayaa Madar in badan buu Facebook iska barno, in badan buu igala sheekaysanay kartaa social media. Deetana maalinta dambe aan ballaminaya ku odhanaya ilowba ilow waynu is aragnaa. Markaa Madar jiis weeyaan, moogti lugtu ka dhitinaya. Aniga oo meel yar iska taaganoo inaan shidan sugay ayagu soo baxaya inaan gel dhitinaya. Maxaad ma adiga walaa inanka sugay, ma ku naxayaa walaa, ma adiga inanka sugay? Kaasoo odhanayaa, haa walaa, aniga. Maxaad iiga qarisay inaad jiis tahay? Qofka bini aadamka waqtiga lagama lumiyo. Walaahi dhegeyso, qadar maxaa qadar ilaahaya noocaagaasoo kale hablaha waqtiga ka luminaya, maxaad waqtiga iga luminaysa? Xaraamadi. Laakiin se intii igu qosolka badneed waxaad marka kala tuurayan ka dhaqaaqayo.
Markii curyaanka aad kala tuurta.
Waayo, ma nagada been noo sheegay de, nin been noo sheegay waan la hadli karnaa.
Waayahay, Muuna Faysal Ciise Diiney, laba su-aalood baynu insha Allah barnaamijka kusoo gabagabayn doonaa. Hase yeeshee hees dhextaala baynu dhex gelinaynaa. Saddex heesood unbaa barnaamijka ku jira. Marka Muuna Faysal hadda arkayno weeye aanu isleena caawa ka bogta.
Marka eeg, waxaa la arki jiray filan la idhaa, waxaa la arki jiray barnaamij la Galab Wanaagsan ama barnaamijka fanka iyo suugaanta, hambalyada iyo salaamaha. Ayin baa heese la soo dhex gelin jiray ma sheegadaas.
Dee mar haddaynu barnaamijka u bixinay caweyska iyo caanko, dadkii aanu ku waxaan dun keenaynaa dadkii barnaamijkan jirayaasha qura kuma koobno, xitaa fanaaniintu ku kooban yihiin, moogta.
Ay.
Markaa fanaaniintii baa hadhow ka cudur daaranaya heesi odhanaya, dee heesaba kumay jirin barnaamijka, moogta.
Way.
Marka waa lagu qasbay.
Dadkii iga horreeyay baad ii soo qaateen waay, kuwa iga dambeeyana way la qabayaan.
Ku darsoo Hudud baa kaa horreeyey, Aamise Xaddi.
Ay. Amiis Xadiid iyo Hudud.
Ha, labadaa nin baa kaa horreeyey.
Waxaa ii sawiran Hudud oo qaadaya waxba baa la haygaya.
Waayahay, hore u soco.
Ay. Ani maa lay sugay imika?
Hadda.
Jiriiricado waa maxay maad aqoon jacaylke, majaliinka dumarka kaa dhigay jalaatada, kaa dhigay jalaatada, waadigii jaleecada iga jiri jiray anigoo ujeel qaba jawaabtaada oo qudha jees jeestan moode, mahaddu jacaylkii kula helay jugtiisii, mahaddu jugtiisiiyo kula jaaray xiisuhu, qofka aan la jaaraba aawaday jeclaataa, waa jaanis duniduye, jeerkayga weeye, jidka laxawga, jidka laxawga, jidka laxawga soo raac midku yahay janiyana.
Maasha Allah, dee Muna Faysal codkeedu weyn horey nuga dharagsanayn oo isu sheegay.
Walaahi maad Cabdi Karimigadaha dayriyo waxaan wada wallahi haddii kale sidii Ismaaciil Aarka kuu qaadi doona heestii xaraabahaydee oo qayey jacaylkan dayxuu yahay.
Yahay.
Ee hurdadii ka hurdi waaye, xaa dhacay dhe, ee cuntadii ka cuni waaye, xaa jira dhe.
Wallaahi qosol looma dhinto. Muna Faysal, alla maxaa inaad ciil kuu qabna.
Aad iyo aad baa
barnaamijkuna kusoo koobi karnaa. Waxaan filayaa in barnaamij labaad aanad ka fiirsanayn.
Ya.
Inaan barnaamij labaad in lagaa qabto laga fiirsanayn baan u malanaya.
May, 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 part two, part two. Aniga maha, dadka kalena u samee.
Waayay, dhegeyso.
Ha.
Su-aashani waa su-aal adigu entertainment aan ugu talagalay inay entertainment ahaan inaga aniga asxaabtaba naga qosliso marka Muna la weydiiyo.
Sax, haye.
La ismana cadhoonayo, ma ogta?
Haye.
Muna Faysal, dumarku in lala guursado way necab yihiin.
Ha.
Muna Faysal Ciisediin, haddii uu ninkaa kuu soo bandhigi lahaa caawa, uu kulan lahaa, "Xabibi, waxaan doonayaa inaan gabadh labaad guursado," maxaad ka qabtaa arrinkaa? Maxaad kaga falcelinay?
Al waxaas wallaahi waxaas waa xanuun wallaahi, ninkaagii oo gabadh kala guursanaya waa xanuunaan.
Soo bandhigay oo kuri, "Waxaan doonayaa, xabibi, inaan gabadh labaad guursado, inaad ii ogolaato kaa."
Horta wallaahi, horta anigu nin imika ma lihi, laakiinse idan hadday dhici lahayd ma garanaysaa, kamaan ogolaadeen.
Kamaad ogolaateen?
Sababta oo ah de wala waa xanuun wallaahi, ninkaagii oo micnaha anu waxaan marka laga imaado diini ahaan, dee dadku waxay idhahdaan afarta Ilaahay baa u baneeyey, waa diinta. Marka anu diinta kama soo horjeesanayo, laakiinse anu waxaa iilaamay tahay ninkaagii oon adiga kugu qanacsanayn, micnaha garanaysaa, waxyaabo micnaha uuna dee ku qanacsanayn aad samayso kale, micnaha isagu dee waxyaabo uuna dee ku habboonaynba, micnaha oo kale aan isagaba ku filnayn dee ayaan ka wadaa. Marka gabadhu ninkeeda marka ku filnaan weydin buu nin kala doon naa kala doontaa masleeyan, garanaysaa. Marka anu waan ka soo horjeedaa arrinta.
Waayahay, waxba barnaamijka ku dheeraan mayno.
Hadduu maqlayaan la hadlayaa dee. Kale wuu maqlayaayo, barnaamijku wuu daawanayaa.
Maxaad odhanaysaa?
Waxaan odhan lahaa isku imkaba ninkayga mustaqbalka unaa kale isku raadsan.
Iminka waad maqlaysaa Sakariyo waxay ku jiri inanta.
Waxay Sakariyaha nala orordaysaa dee, dadku Sakariya moodi doonaa in la idhaahdee.
Wala Muna Faysal Ciise Biinay, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa, waynu sii nabadgeliyeynaa dadka labadeenuba. Waynu jeclayn in la sii joogno, laakiin suuroobi weydey. Xabad heesta baad inagu soo xidhaysaa, asxaabtayda waxaad sii odhanayso iyo anigaba.
Iyadiis.
Lagaa dayn maayo.
Adiga iyo asxaabtaada iyo dhammaan dad intayna daawanaysa, faniska iyo faniskaaga iyo faniskayga iyo faamiligayga iyo dhammaan asxaabtoo dhan, intaanii soo hor fadhiya, inta adiga kula joogtiyo dadkayna daawanayaba, waxaa leeyahay aad iyo aad baan nii jecelahay. Waloof dhammaantiinba aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dee barnaamijka adaa xidhaye, heestaad inoo qaadaysa qaada, dadka nabadgeliya, anigu daawadaan ka ahaya.
Daawadkaay urdaacadiyo indhacaasha qaba kaan ku eegayo, sow adiga maaha, sow adiga maaha. Nagayaale baa aqalkula gashe, nagayaale baa aqalkula gashe, sow adiga ma noloshayda idilkan ku amineen ayaa ka sugay, sow adiga ma. Intaas noogaga darta daba nagu sii dheeraan Cabdi Karine.
Waayahay, sow adiga ma aha. Barnaamijka iyo xidhitaanka waa Muna, anigu waa kaa bay bay baan dadka ku weri.
Waa tahay waay asxaabta, waxaan leenahay haddaad nagu cusub tahayna saa noogu soo yaaco, waa naga xiisa dhicin. Haddaad hore noola joogtayna dhiirigelintiina anaku iniima tilmaamayno, kolley idinku waad garanaysaan. Asxaabta dalka iyo dibadda iyo meel walba ay joogaan, dhul iyo cirba, waxaan leenahay aad iyo aad baan nii jecelnahay annaga iyo Cabdikariimba. Saasaan idinkaga tagnay.